Wacan oo wanaagsan daawadayaashana ku xiran Maanraac TV, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku dul istaagayno xaaladda guud ee gobolka. Waxaan eegi doonaa Ethiopia. Weli xaalad kacsanaan ayaa laga soo sheegayaa aagga ay ku sugan yihiin ciidamada Eritrea oo bilaabay in ay ku sii siqaan dhul hor leh oo ay ku sugan yihiin shacabka iyo hogaamiyeyaasha Tigreega qaarkood. Gargaarkii gobolka loo qorsheeyey ayaa qaar badan oo ka mid ah weli aan la gaarsiin, iyo hanjabaadda ka soo baxaysa TPLF oo qiimeyn aynu ku samayn doono sida warbaahinta reer galbeedka ay uga falcelinayaan. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka codsaday qof kasta oo xitaa isagoo Muqdisho jooga u keena madaxa qof ka tirsan Al-Shabaab in lacag uu siin doono. Lafta Gareenna waxa uu soo dhoweeyey go'aan uu qaatay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Maanraac TV, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarnay xaalad kacsanaan ayaa laga soo sheegayaa magaalooyinka iyo deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada Tigreega oo kaashanaya kuwa Amxaarada iyo kuwa Ethiopia. Waxaana ay kusii siqayaan dhul hor leh oo ay doonayaan inay kala wareegaan guud ahaan TPLF t hubaysneed ee lagu qanciyey in hubka ay dhiibaan. Wararku waxay tilmaamayaan in TPLF xilligan ay u muuqato in markaasi isdifaacis ay bilaabi doonto iminka wixii ka dambeeya, iyadoo la fahansan yahay ciidamada Eritreyaanku inay aada u daneynayaan in Mekelle ay gudaha u galaan, gebi ahaanna ay tirtiraan ciidamadii hubaysnaa ee Tigreega ooba ay isdhex galeen toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, oo xitaa la sheegay in cunnada ay isla cunayeen. Wararku waxay intaasi kusii darayaan in qaar badan oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada lagu dhiirigelinayo in ay dagaalamaan oo aan la ogolaanin in ciidamada TPLF ay gudaha usoo galaan Mekelle iyo weliba deegaanada kale ee ku hareereysan. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in dadka qaar ay hubkooda iminka dib usoo faaganayaan, iyagoo doonaya in isdifaaci toos ah ay ku dhaqaaqaan, waxaana aan la ogaan karin xaaladda iyo sida ay tahay. Rabitaanka ciidamada Ethiopia iyo kuwa Eritreyaanka oo kaashanaya kuwa Amxaarada ee Mekelle ayaa dib usoo cusboonaaday. Dhinaca kale, haddii aynu eegno ciidamadan, waxaa la fahansan yahay in istaraatiijiyadoodu ay tahay inta aan la dhaqan gelin heshiiska in gebi ahaanba dhul ahaan looga adkaado ama infantry ahaan looga adkaado Tigreega. Taasina waxa ay keenaysaa mar kale xaalad qalqal ah oo heshiiskan ku imaan karta. Dadka qaar ayaa loo soo jeediyey inay isaga barakacaan guryahooda. Dadkii iyagu yidhi nabad ayaa la helay ee aan ku laabano dhulkeena ayaa xaalku uu ku xun yahay, islamarkaana iyagu waxa ay dareemayaan xaalad cabsi iyo qalqal ah oo aada u xooggan. Xogaha kale ee aan helayno waxa ay tilmaamayaan in Isaias Afwerki ciidamo horleh uu usoo dirayo deegaankan si markaasi loo muujiyo in dowladda Eritrea ay ka go'an tahay rabitaankeeda uga xiran gobolka. Abiy ayaa ka aamusan xaaladan oo hal marna aan ka hadlin, laakiin dad badan oo xafiiskiisa xitaa ka agdhow waxay sheegeen in Abiy Axmed uusan talo haynin, islamarkaana uu yahay nin maqaar saar ah oo xafiiska iska jooga. Iyadoo aan la garan karin xaaladda iyo sida ay noqon karto, ayaa haddana warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in beesha caalamka laga yaabo saacadahana soo aadan inay soo saarto warbixin kulul oo ay uga hadlayso waxa ka socda gobolka Tigree. Xasuuqa lagu eedeynayo ciidamada Eritreyaanka iyo kuwa kale ee Amxaarada ayaana waxaa ka gaabsaday dowladda dhexe ee Ethiopia. Caalamkase waxaa loo diray fariin kadib war-saxaafadeed ay soo saareen TPLF oo ay ku leeyihiin innagu uma sii dulqaadan karno waxa nagu socda, waa in aynu degdeg arrintaasi uga falcelinaa. Xaaladda marka aad eegto waxaa kuu soo baxaysa in ay jiraan dowlado badan oo aan raalli ka ahayn heshiiskii Pretoria iyo kii kale ee xigay ee Nairobi Oo dhinacyadan la isugu soo dhoweynayay. Abiise ilaa iyo baarlamaanka hortiisa ayuu ka sheegay in si daacadnimo ay ku jirto uu u wajahayo heshiiskan. Waxaana warar kale oo aan helayno ay tilmaamayaan in xaalka uu yahay mid aad iyo aad u adkaan kara haddii isbeddel rasmi ah aan lagu samaynin hanaanka ay wax ku wadaan ciidamada Eritreyaanka, kuwa Amxaarada iyo kuwa militariga Itoobiya. Haddiiba heshiis la gaaray, maxaa sii cusboonaysiiyey duulaanka? Waa su'aal taagan oo jawaabteeda la la'yahay. TPLF furmaha dagaalka ayay horey ugu jabeen, iminkase waxay ku jabayaan heshiiskan oo gebi ahaantoodaba awooddooda lagu kala burburinayo. TPLF waa ay kala qaybsameen toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay sida la arki karay. Getachew Reda ayaa isagu si cad u sheegay in xubnaha qaar ee ku jiray heshiiskii Pretoria ay ahaayeen kuwa dowladda u afduuban oo aan ku hadli karin magaca iyo afka qoomiyadda Tigreega. Sidoo kale waxaa muuqanaysa in dagaalkan TPLF haddii uu mar kale soo laabto Itoobiya burburkeeda meel dheer uusan jirin. Ilaa iminka lama oga caalamka iyo sida arrintan ay uga falcelin doonaan, hase ahaatee waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambeysa kacdoon xoogan uu jiro. Qurbe joogta Tigreega iyagu waxay yidhaahdeen shalay wixii aan ka digaynay soo maanta gacanta kuma haysaan, soo uma jeedaan in xaalka uu yahay wixii aan ka digaynay oo aan lahayn war dowladda Itoobiya yaan la aaminin, war caalamka yaan la aaminin, war khatar ayaa nagu soo socota ee dalkeena iyo dadkeena aan badbaadsano. Hadda shir kheyr leh ayayba arrintan kusoo aaday oo hubkii nagalama wareejin ee waxaan idinka doonaynaa in hubka aad gacanta ku haysaan, innaga ayaa dhaqaale bixinayna ayay leeyihiin. Waxay ku banaanbaxayaan safaaradaha dowladda Itoobiya ee wadamada reer galbeedka sida Mareykanka, Ingiriiska, Kanada, Faransiiska oo ay leeyihiin dalkeena dhibaato ayaa laga wadaa. Sidoo kale waxay cambaareynayaan oo ereyo kulkulul ay u adeegsanayaan dowladda uu hogaamiyo Isaias Afwerki ee Eritrea oo ah dowlad ka go'doonsan caalamka intiisa kale, laakiin il dhaqaale xilligan u aragta inay u tahay dhinaca gobolka Tigree. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno dhinaca Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wareysi wuxuu siiyey mid ka mid ah idaacadaha maxalliga ah ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Gabar ayaa wareysanaysay, waxaana ay weydiisay su'aalo dhowr ah oo ku saabsan xaalka rasmiga ah ee la xiriira dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo ballanqaadkii lacageed ee uu sameeyey ee la xiriiray inuu lacag siin doono qof kasta oo u keena madaxa Al-Shabaab. Waxaana si toos ah uu u yidhi guddoomiyaha, adigaba oo wariye ah haddii aad ii keento madaxa Al-Shabaab anigoo ku sugan magaalada Muqdisho waan ku siin doonaa lacagta. Cali Dheere waan naafeeyey oo Ceel Kooxle ayaan ku naafeeyey, waa qabyo anaana dhammaystiri doona, waa hambo ayuu yidhi, isagoo ugu baaqay dadka reer Hiiraan inay usii diyaargaroobaan dagaallo hor leh oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa laga saaray deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan tan iyo markii dagaaladu ay bilowdeen, inkastoo dagaalada hoos dhac ballaaran laga dareemay muddooyinkii aynu kasoo gudubnay oo aan la garan karin sababta rasmiga ah ee arrintaasi ka dambeysa. Muuqaalkan waa naga intaa. Daawashada muuqaalkan waan kaga mahadcelinayaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.